Kulanka magaalada Muqdisho ay ku yeesheen odayaal, aqoon-yahano, siyaasiyiin ka soo jeeda Digil Mirifle waxa ay ku soo qaadeen xaaladda dalka Soomaaliya iyo shirarkii ugu dambeeyay oo looga hadlayay ammaanka dalka Soomaaliya. Doctor Jaylaani Maxamed oo ka mid ah mas'uuliyiinta goobtaasi ka hadashay waxa uu ka warbixiyey kulankaasi iyo weliba waxyaabaha lagu soo qaaday.
Gaaray waxaanu u sheegaynaa reer diaspora, dadka diasporaha jooga oo yacni walaalaheenay ka yimaadeen diaspora, inay u gudbiyaan reer diaspora in ay Digil iyo Mirifle oo midnimadooda muqadas ay tahay iyo in ay loogu baahan yahay in.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Abusheekh Abumandhar oo isagoo ka mid ahaa qurbo-joogta Digil Mirifle, islamarkaana kulankaasi kasoo qayb galay. Waxa uu ka hadlay islamarkaana uu ka digay dhaqdhaqaaqyo maamul loogu sameynayo qaar ka mid a gobolada Koonfur Galbeed oo uu sheegay inay ka soconayaan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, isagoona fariin adag u jeediyey maamulka dowladda Kenya oo isagu ku eedeeyey inay martigeliyeen shirar sharci aan ahayn, sida uu warka u dhigay.
Waxaa kaloo ambaaraynaynaa annagu haddaan nahay Digil Mirifle, waa ka xunnahay azaan waxay samaynayaan maanta maamulka ay sheeganayaan. Waxaas annaga waxba kama jiraan baan leenahay ilaa la iskugu yimaado degaanka, dadkii deganaa iyo dadkii la deganaa wada fadhiistaan, ay ku wada tashtaan si ay ku wada noolaadaan si nabad ah. Marka waxba kama jiraan baan leeyahay waxay samaynayaan. Waaninaynaa jiiraan ahaan, deris ahaan inaan ku wada noolaano. Yani qayb libaax bay ka qaadatay nabadgelyada waddanka. Marka cadaalad ha ku samayso dadkiio yaynu isku dirin.
Si kastaba haatee, waa markii ugu horeysay odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda Digil Mirifle kulan ay yeeshaan islamarkaana ay ku soo qaadaan marxaladda dalka Soomaaliya. Cali Ilyaas Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.